Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkani waa telefishinka caalamiga ee JTV, xaruntiisa magaalada Baydhabo. Waxaad kusoo dhawaataan warka TV-ga. Qodobada aad warkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Ururka Gargaarka iyo Wacyigelinta Soomaaliya oo muxaadaro wacyigelina ku qabtay magaalada Baydhabo. Madaxweynaha xukuumadda Soomaaliya oo dalka dib ugu soo laabtay kadib safaro shaqo oo ku tegay Sacuudiga iyo Itoobiya. Wasaaradda Arrimaha Dibadda xukuumadda Soomaaliya oo xaflad ducaa u qabatay Xuseen Cilaabe. Kulan looga hadlaya doorka dhalinyarada ay ku leeyihiin siyaasadda oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Daawadeel, qodobada dibadda aan idinku haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Iiraan oo sheegay inuusan yeeli doonin wadahadal cadaadis ah. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena kuwooda uga doorkaroonaa. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan ayagoo faahfaahsan. Warka waxaa idin tabinaysa anigoo ah Istar Maxamed Nuur. Ururka Gargaarka iyo Wacyigelinta Soomaaliya ayaa muxaadaro wacyigelina ku qabtay magaalada Baydhabo, sida qodobkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Ibraahim Maclimow.
من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر النافثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد.
Kulan muxaadaraadkan oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka dhacay Masjidu Arraxma ee ku yaala magaalada Baydhabo, iyadoona ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin, sheekhyaal aan ku ah deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Kulan muxaadaraadkan oo socdo qaat ayaa waxaa goobtaasi muxaadaro kasoo jeediyey Sheekh Maxamed Mustaf oo si weyn uga hadlay diinta Islaamka, isagoona uu sheegay in muhiim ay tahay in mar walba la isu soo hanuuniyo.
Macnaa quraada dhexdiyo xagga warica lama iska daro ma helo qofkaas waaye suna Kuufi le waay. Qaariga xigamay waa Kuufi, usuna magaashay bay leedahay Cali ibnu Xamza, waa Alkisaa'i almacruuf. Anagii walyar naxwada li bilaaw naxwaleyda Kuufiyiin iyo Basriyiin qismayaan leedahay. Kuufiyiinta sheekhdo Sibawoy waay miya? Kuufiyiinta sheekhdo Kisaa'i waa leedahay. Kisaa'i sarfiga lanka akhrisadina foola fahmeen Kisaa'igaas waaye, waana qaari, waana naaxi, waana nin oo sarfiile oo noocaas ah, luqawi ah, kaas waaye. Qaariga sideedaad kaas ah. Qaariga sideedaad may waaha qaari oo Basri ah, magaasha la raaw Yacquub Alxadrami. Yacquub Alxadrami waa casharada. Qaariga tobnaad may la raay Khalaf Albazaar, Khalaf Alcaashir yalin gorada, waa qaari oo Kuufi ah. Markii aan khulaasay bilaadii meelihii roogi jireen, macnaa jamayn qismaayana shan beled waay, shan magaalo oo magaalooyinka Islaamka kuwanka waaweyn kamid ah, kuwana Islaamka ha ka bilaawday, kuwana markii dambe Islaamka mayn guuray, dowladihii Islaamka yan guureen. Maalan Maka iyo Madiina isku garadaasaan. Maka may roogi jirtay laba qaari oo la shalay raaw Naafic iyo Abu Jacfar. Makana may roogi jiray Cabdullahi ibnu Kathiir. Magaalada saddexaad magaalada oo Basro la raawaay, lama qaari yaa lahaada jirtay. Lamada qaari bay yihiin Abu Camar ibn Alcalaa iyo Yacquub Alxadrami. Magaalada afraad magaalada la raaw Sham waaye, hal qaari yaa roogi jiray, Cabdullahi ibn Caamir yaa la jiray. Lankaas may la sheegayihiin, laakiin ka da'wan waay quraacda nabigan calayhi salaatu wasalaam inii hataa dhalashadiis iyo wal hakudeeri camal ya sheegayaan kutubada qaarkood, macnaha qaarna qalabka geliyayaan. Magaalada shanaad waa Kuufa. Kuufa iyo marka macnaha quraa badan, Kuufa iyo quraa badan may roogi jiray afar qaari.
Caasim, Xamza, Kisaa'i, Khalaf Alcaashir. Marka intaas haddii la iska dara meeqanaadaya?
Sheekh Maxamed Sanweyne oo isagana sheekh caan ku ah deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa isagana u mahad celiyey Sheekh Maxamed Mustaf oo isagana si weyn u baraarujiyey bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Tumanka haayeen ama toolada haayeen oo ninku tilmaamay eedan ka faa'iidaysani. Marka insha Allahu tacaala, walaal, guud ahaan Qur-aanka fadishay makoobamo sheekh waa nin tilmaamay. Qur-aanku waa akhrintiisi waa cibaado, walaad macnashaynan fahmaane waana ajarku halaasa, waa kitaabka Qur-aanka Kariimka ee. Marka may baaran lahaay oo bes dardaaraya bii lahaayay culumta dadka culummada haniin barati deegaanka kiigan hooba ka nagadan si haddaba sheekh sheegay dhulkumaylan kasaayay waa dhul Qur'aan, waa ahlul Qur'aan iyo lankasaay, waa deegaanka Qur'aan. Marka Ilaahay haddii nin nasiibi culummo inta ku tabto oo baxarkii mise wartii ama webagii cilmiga haniinku waraabta oo haniin nagadan, mayba waajibni aha dadka deegaanka roga inuuna ka faa'iidaysana oo sida sheekh oo kale hadda oo insha Allahu tacaala.
Iyadoo lagu guda jiro gebgebada bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa waxaa magaalada Baydhabo kusoo badanayay muxaadarooyin ay soo jeedinayaan sheekhyaal caan ku ah guud ahaan geyga Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona si weyn ay u dhiirigelinayaan bulshada ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed. Ibraahim Maclimow, magaalada Baydhabo.
Madaxweynaha xukuumadda Soomaaliya ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib safaro shaqo oo ka tegay Sacuudiga iyo Itoobiya. Qodobkan waxaa inoo faahfaahinaya Cabdiqaadir Shiine.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maalmahan booqasho shaqo u joogay Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Madaxweynaha oo ka qayb galay shirkii degdega ahaa ee Jaamacadda Carabta iyo kii caalamiga ahaa ee Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa ugu mahadceliyey boqorka iyo dhaxal sugaha sida uu diiran ay ugu soo dhaweeyeen asiga iyo wafdigiisa Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Madaxweyne Farmaajo ayaa intii uu ku sugnaa boqortooyada dalka Sacuudiga waxa uu kulamo duceedeedyo la yeeshay qaar ka mid ah madaxda dalalka Islaamka, asiga oo kala hadlay xaaladaha Soomaaliya iyo sida dowladda gacan looga siin lahaa dibudhiska dalka iyo la dagaalanka kooxaha nabaddiidka ah. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa saaka usoo kicitimay garoonka diyaaradaha ee magaalada Jidda ayaa dhowr saacadood ku xakaday magaalada Addis Ababa, halkaasi oo uu garoonka diyaaradaha ee Buula uu kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Wadahadalada ay yeesheen madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed ayaa xooga lagu saaray sidii loo dardargelin lahaa iskaashiga dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha, ayaga oo sida oo kalena isla soo hadal qaaday xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka. Cabdiqaadir Cabdirashiid Xuseen Shiine, JTV, Baydhabo.
Wasaaradda Arrimaha Dibadda xukuumadda Soomaaliya ayaa xaflad ducaha u qabatay Xuseen Calaabe. Faahfaahinta qodobkan waxaa inoo haya Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi.
Wasaaradda Arrimo Bannaanka, Iskaaladowka Caalamiga iyo xaflad duco ee Nqobati Xuseen Ceelaabe Faahiye oo uusaka geeriyoodii baabuur lahakabuuyi walyaabo qarxaw oo ling adeegsaday waan lala beegsaday baabuur dadrayde iyo la haayeen iyo iska dayeen iniyo gudubaan barbaaris ciidan oo ka dhow Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho 22-dii bili hore ee May. Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo uusa hadal ku jeeday kulanka ducada yo sheegay inay mabaadi'da qaran ee uusa dhaqangeliyay marxuum Xuseen Ceelaabe intii uusa ka jari geedi socota kiishay qorshaynta maaliyadda iyo diblomaasiyiinta oo uusa dhabafaylo uusa anxaari xowlo wasaaradda arrimo bannaanka. Xuseen Ceelaabe Faahiye ayaa sheegay wasiirka arrimo bannaanka inuusa nagadii wasiirka 13aad ee arrimo bannaanka sanadkii 2007-dii. Mayba kale uusa qobaday xilalka wasiir ee wasaarado xanaanada xoola, daryeelka naafada iyo agoonta ee xukuumadda federaalka iyo dowladooga kumeel gaarka ee Soomaaliya inteen dhexaytay 2005-tii ilaa 2007-dii. Mayba uusa nagaday muddo 12 sano ku badan agaasimo guud ee wasaarado qorshaynta qaranka ee dowladii dhexe ee Soomaaliya uusa madaxweynaha ku ahay Maxamed Siyaad Barre.
Ceelaaba maybaa uusa ankuroorna dalka intuusa dareeray dagaalka sokeeye, magangelyana uusa ankuraasana dalal kale, balse mayba uusa doorbiday inuusa ka nagaada dalka oo uusan adeega muddo 58 sano ee ummadiis. 13 sana maybaa uusa ku howlgalaya wasaaradda arrimo bannaanka, maybana uusa in badan waqtiga kiisha nololeed uusa kabiyey in adeegowka dalka kiishay i dadshay si daacadnimo iyo hufnaanka jarta. Wasiirka xigeenka wasaaradda maaliyadda Cabdulaahi Sheekh Cali yaa siina sokooyowka ducada uusa ku qaybgalay ku sheekay inuusa kaalin muuqata ku qaadaday Xuseen Ceelaabe isku dabaridka ololaaga bini'aadanimo ee dowladda iyo fulidii sanadkii 1974, kaasay oo reed indejinlenka suubi dadka dhow nus milyan oo kumida dadka Soomaaliyeed oo ka noolay waqooyiga iyo gobolada bartamaaga ayoo lahanrari gobolada koofureed ee dalka saleenku badbaadi abaartay darnayti ee leenka magacdari abaartay dabadheer ee saameyntii kuweelati deegaano badan oo ku tirsanaya dalka. Xogayaaga joogtada wasaaradda arrimo banaanka iskaaladowka caalamiga Danjire Siciid Xaaji Maxamuud Faarax iyo ku sheekay taariikh nololeedka Xuseen Ceelaabe meelo Danjire Cabdisalaam Xaaji Axmed Liibaan oo uusa xubin ku ahay guddi la talin oo hooseeda wasaaradda arrimo banaanka, Mudane Nuur Axmed Weheliye oo uusan la taliya ku ahay wasaaradda qorsheynta ee Mudane Xuseen Siyaad Caato oo uusa ku mid haayeen mas-uuliyiinta sare ee wasaaradda maaliyadda iyo hakbandhigeen guulo badan oo usaahooyi. Aayado Qur-aanka Kariimka iyo ducooyin islaami ee yalaha ka aqri bilowga iyo dhammaadka xafladda ducada oo laka qobadi dhismo wasaaradda arrimo banaanka, iyadan iyo ha ku qayb galeen haana kumid eh xubno labada aqal ee baarlamaanka federaalka, danjaryaal, qaar kumid ee agaasimayaasha guud ee wasaarado, diblomaasiyiin, shaqaalo rayidka iyo haana kumid ee ehelada marxuumka. Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, telefishinka caalamiga ee JTV, Baydhaba.
Kulan lagu hadlaya doorka dhalinyarada ay ku leedahay siyaasadda ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa mar kale inoo haya waryaheena Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi.
Kulan bileeran oo linku dowahay doorka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo ka layin siyaasadda dalka oo yaha qaban qaabadii madalla maqal iyo kordhiyay magaalada Muqdisho. Maybana mas-uuliyiinta meelo ku hadalayo muujiyeen inay dhalinyarada ka jarta siyaasadda dalka iyo angeysanayna heerka leenka talagalay, sida uuse sharaxow Xuseen Jaabiri.
Ilaa iyo lix magaalo ayaa laga soo dhigay. Ujeeddadana waxay tahay fikirka dhalinyarada maaragtay waay ay dhalinyarada siyaasad ahaan ay qayb usaga ahayn. Haddii waddankii yahay 75% oo dhalinyaro yihiin, sidee ku dhacday in dad number saa u badan ay siyaasad ku lahayn? Sidee ku dhacday? Marka qofkii rabo inuu maanta siyaasad galo, sida la sheego, dhalinyarada maaragtay lafdhabar ku noqon karo.
Haana kumida dhallinyaradii ha ku qayb galay madalla iyo ku hadalay fikirka keesho ka eedan shaqo la'aanta haysta dhalinyarada Soomaaliyeed meelwalba iyo roogaan.
Aniga waxaan u arkaa in dhallinyaradu ay doorkay ku leeyihiin ay tahay door aada u muhiim ah, door aada u weyn ah, inkastoo ay jiraan caqabado badan aan kala kulanno dadka anagana matala, gaar ahaan odayaasha. Odayaashu waxay caqabad noogu yihiin, nooma ogola in aan kursiga jagada aan wax ka dhadhamino, aan wax ka
Taale waalidkood ogtahay waxay aaminsan yihiin gabadhu inaanay waxba baran, ay guriga joogto, markay weynaato oo ay guri kala dhaqato, waxyaabahaas ay aaminsan yihiin. Taas marka aan kasoo gudubnay oo aan waxbarashadii bilownay, jaamacadihii bilownay, caqabadda ugu hor imanaysa waxaa kaa hor imanaysa kale waxay noqonaysaa marka aad qaadatid digriigii inaad shaqo raadsatid, in lagu odhanayo tusaale oo kale, shaqadan ma qaban kartid, wiil baa qabanaya.
Gudoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir, Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise Dhegajoon, iyo usiina muujiyay dowladda hadda jarta yeesiyada dhalinyarada kaalin muuqato oo la taabado kora.
Xisbiyada waa la diiwaan geliyaa, laakiin diiwaangelintooda waa kumeel gaar. Laakiin markii uu permanent registrationka la samayn doono, xisbi kasta wuxuu ku xirnaa doonaa number culus inuu haysto bulshada Soomaaliyeed, ugu yaraan 18-ka gobol sagaal ka mid ah. Dadka laga rabi doono waxay noqon karaan 10,000 oo qof ugu yaraan. Marka dhallinyaradu markay isku xiran yihiin, xisbiyadana ay ka qayb galaan siyaasadda, door culus ayay ku yeelan karaan.
Mano Cumar Xasan oo ku tirsan baarlamaanka aqalka sare ee dalka iyo muujiday in doorka haweenka ka jara siyaasadda iyo eedyon yareen, islamarkaasina liinku baahanyey gabdho inay ku qayb qaadaan siyaasadda dalka.
Inankayga haddaan arko 2 maalmood, wiilka anigu dhalay 2 beri haddaan arko, Dhaqankiisii horaan ku aqaanay dhaqanaan ahayn inuu yeeshay. Waa inaan saldhigga booliska tagaan idhahdo, inankaygu baastoolad buu sitaa, baryahan salaaduu ka lahaa, habeenkii xilli dambuu yimaadaa, maxaa jira? Haddaan anigu dowladdii la shaqaynin oo aanan garab siinin guddoomiyihii markaa degmadaa deganaa ama ka shaqaynayay, waxba ma soconayso.
Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, JTV, Baydhaba.
Daawada akhbaaraadka aada warkeena ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Iiraan ayaa sheegay inuusan yeeli doonin wadahadal cadaadis ah. Madaxweyne Xasan Ruuxaani ayaa soo jeediyey in laga yaabo in Iiraan ay dooneyso in wadahadal la yeelato Mareykanka, waa haddii ay ixtiraam USA muujiso, balse waxa uu sheegay inaan cadaadis lagu saari karin wadahadalka. Iiraan iyo Mareykanka ayaa bilihii u dambeeyey qarka u saarnaa iska hor imaad, sanad kadib markii Mareykanku uu ka baxay heshiis caalami ahaa ee u dhexeeyey Iiraan iyo wadamada awoodda leh ee caalamka, kaasi oo lagu xadidayo mashruuca nukliyeerka ee Tehraan, waxaana markaasi Iiraan laga qaaday cunaqabadeyntii saarneed. Washington ayaa sanadkii hore dib ugu soo rogtay cunaqabadeyntii, waxa uuna Mareykanku dhammaan wadamada kale ugu baaqay in la joojiyo shidaalka dalka Iiraan laga soo dhoofiyo. Toddobaadyadii ugu dambeeyey Mareykanka ayaa sidoo kale sheegay inay suurtagal tahay iska hor imaad militari ee labada dal, kaasi oo sheegaya in ciidamo dheeraad ah uu u direeyo Bariga Dhexe. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in heshiiska nukliyeerka ee sanadkii 2015-kii uusan ahayn mid aada loo adkeeyey, waxa uuna Iiraan ku qasbayaa in ay heshiis cusub galaan. Qaar ka mid ah saraakiisha Mareykanka ayaa sheegay inay suurtagal tahay inay bilowdaan wadahadalo cusub oo u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan. Guud ahaan daawadeel, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkii aad kala socoteen telefishinka JTV. Intaan warkan warkiisa xiga aynu ku kulmeyno, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.